بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni Allah inoo badbaadiyo. Ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bialfi khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee khayrka badnayd ee bishii khayrka badnayd ee Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanay. Ilaahayna hayna ku daro dadka uu xoreeyo oo ka xoreeyo naarta, Jannatulfirdows ilaclaana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ku bishaareeyo. Farxadda ciidda ayaan idinla qaybsanayaa meelaad joogtaanba marka koowaad. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku guulaystay kursigii xildhibaannimada ee 30 jir. Waxaan ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahay subxaana wa taala, Ilaahayna uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo xildhibaannimadiisa, waajibaadka saaran inuu Ilaahay u fududeeyo. Anigu ma fahmin madaxweyne jaga ka sarreysa oo la gaaro oo markaa hoos looga noqdo, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay 30 jir inuu ina dhaafay, in musuqa iyo Dam Jadiid ay meesha ka Dam Jadiid waxay ku suntan yihiin musuq iyo qabyaalad, labadaas sifo bay ku caanbaxeen. Dhac ay hantida ummadda iyo dalka ay dhacaan iyo qabyaalad ay dadka la dhex joogaan oo ay qabiil ku kala saaraan oo isku diraan, labadaasay ku caan yihiin, ku suntan yihiin, from madaxweyne ilaa xildhibaan ilaa cid kasta, wasiiradooda, shaqaalahooda, kulligood waxay ku suntan yihiin boob hanti qaran iyo qabyaalad. Kuwaasi marka inayna dhaafaan, dharbaaxooyin lixaadlana waxay kaga dhaceen doorashooyinkii labada aqal guddoonkooda oo ay hal qof ka waayeen. Markaan maanta kursigan ay waayeenna, wuxuu farxad u yahay ummadda Soomaaliyeed inay sii baaba'ayso rajada ay Dam Jadiid ka qabaan inay mar kale kusoo laabtaan xilka iyo hoggaanka qarannimada Soomaaliyeed. Taasaan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo rajaynayaa insha Allahu tacaala madaxweynuhu inuu intii uu joogay xilka hayay khaladaadkiisii iyo waxyaabihii u hagaagay intaba uu wax ka bartay, oo uu yahay nin khabiir oo khibrad leh oo dhaama cid kasta oo aan marna madaxweyne noqon, ee ka og yahay khiyaamooyinka cadowga, ka og yahay meesha layska soo galo. Inkastoo uu u jilicsanaa, ay dhici karto inuu hadda wax bartay oo siyaasadda iska dhicinta cadowga iyo qabka iyo soomaalinimada iyo qarannimada oo lala jahro aan lala gaban, dad badan bay tacliin u noqotay oo shantii sanoo lasoo socday lagu dhaqmayay. Soomaaliya waxaa laga dhex saaray oo laga saaray oo laga siibay, sidii tin cajiin ku jirta looga siibay siyaasadda Soomaaliya dadkii ku dhex jiri jiray oo ajaanibta ah. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo dariska, waddamada dariska ah oo rukuuc iyo sujuud lagu yaqaanay in loo sameeyo, oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay u rukuuci jireen, hadalna aysan ku celin jirin, waxaa la baray mutual respect and mutual interest, ixtiraam laba dhinaca, wada shaqayn laba dhinaca, iskaalmaysi laba dhinaca, iscaawin laba dhinaca. Haddii la waayo, ammaan in laysa siiyo. Haddii la waayo, xiriirka in laysu jaro. Waa dhaqan wanaagsan oo siyaasadda kusoo biiray. Waa dhaqan Soomaalidu dib ugu hananayso xornimadeedii. Marka waxaan filayaa isaga iyo dadka la midiiba inay ka barteen duruustaas, casharadii waayadan dambe siyaasadda loo dhigay ee isbeddelka, mooshinkii iyo khaa'innimadii iyo musuqii iyo ciidankoo la baabi'iyo oo magaranaysaa la yidhaahdo Soomaaliya ciidan uma baahna, waa laga raystay. Waxaan filayaa inuu isaguna dadka ka takharujay jaamacaddaas uu ka mid yahay, siyaasad cusub, aragti cusub oo la soo geli doono, inkastoo weli lagu xasuusto dhaawacyadii ugu dambeeyey oo siyaasadeed oo soo gaaray isaga, oo thumma wallaahi ay ahayd sababtii koowaad ee sababtay Dagaalkii lagu sigtay oo qabaliga ahaa ee ka qarxay Muqdisho ee ay dhici karta in lagu burburo, inkastoo uusan markii dambe ka qayb gelin, asalkeedii buu lahaa. Suma wallahi waa bixinaynaa, ya suma wallahi waa bixinaynaa. Madaxweyne 2 sano keliya joogay oo la doortay oo aan xoog ku imaan oo lagu handidayo waa la bixinaya. Qabyaalo cad bay ahayd, waxay ahayd qarandumisnimo. Waxaan filayaa inuu wax ka bartay, isla markiina uu isbedelay. Waxaa socda wadahadal, saan shalay idiin sheegay, iyo alliance iyo isgaashaan buuraysi iyo heshiisyo ay wada gelayaan guruubyada ku tartamaya hoggaanka Villa Soomaaliya. Nimankii mucaaradka ahaa oo kala hogaaminaya xisbiyada, mid walba wuxuu soo approach gareeyey ama soo aaday oo wadahadal iyo xiriir la furay dowladda hadda jirta ee Farmaajo. Ninkii ay caayi jireen oo ahaa dictatorka, nin walba wuxuu furay waddo iyo xiriir ayuu la sameeyey, ilaa marka laga reebo Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid waa nin caraysan, nin siyaasadda u bisil maaha, nin gaaray inaad iskaashaanburaysi iyo iskaashi la yeelan kartid cid kasta ma aha. Waxaa u dheer inuu la' yahay oo waayey xulafo siyaasadeed, inuu la' yahay, inay kala xiriir furteen isagiyo Jubbaland. Si kastoo hadda laysugu dayo in laysku kabkabana, ay adag tahay xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland in laga dhaadhiciyo inay Deni codsiiyaan. Awalba ma ay rabin, sida ay ii sheegeen qaar iyaga ka mid ihi. Waxay ahaayeen ilaa dhowr iyo toban. Hadda waxay dhaheen kulligayo waxaan isku raacnay intay shireen inaanaan Deni cod iska siin. Marka Deni kuma jiro dadka alliancega lala gelayo, manaba haysto wixii ay what it takes to be a leader. Nin hogaamiye noqon kara ama dowlad lala dhisan karo ama dabeecad lagula heshiin karo leh ma aha. Marka isaga waa ka maqan yahay. Laakiin raggii kale oo dhan intii rabtay inay wax noqoto, Shariif Xasan Sheekh, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, afartaasaan hubaa inay xiriir la sameeyeen Villa Soomaaliya, wada hadalna u socdo. Hadba qoladii annagu waxaan jeclaan lahay Soomaaliya haddaan nahay dadkii lasoo tijaabiyey inaan waxba lagu darsan, laakiin waa isdhaamaan, waa isdhaamaan, waa kala shar yar yihiin. Waa idiin sheegay choicekayga aniga. Haddii cid dowladnimo lala dhisanayo, I believe in Khayre ku fiicnaa dowladnimada iyo wada shaqaynta inuu ku fiicnaa. Haddii laysqabtayna uu si nadiifa ku baxay. I believe inuu dhaami lahaa. Dhaawac baa gaaray. April 25 warlord buu noqday, warlord, dagaal ooge ayuu noqday. Waa ka buuxaan dagaal oogayaal. Annagu ilaa la gaaro one man one vote waxaan ku khasbannahay inaan wax kharaar liqno. Isagaa kow ii ah, labana Shariif baa ii ah, saddexna cidina iima aha, saddexna cidi iima aha. Kow iyo labo, labadaa haddii alliance lala geli karo, in cid kale lagu daro ma aaminsani. Kuwaa kaloo dhan channeladoodu ha iska furnaadeen, laakiin macna kuma fadhiyaan. Mana aaminsani dowladay wax ku leeyihiin inay meel gaarayso. Waa dhibaato. Ummadda Soomaaliyed waxay sugaysaa kolley, insha Allahu tacaala, 40-tan sano waa naga khasaartoo soo socota. One man one vote baan sugaynaa. Markaan annagu codka bixin karno, dibadahaan ka soo codaynaynaa, waa ka imaanaynaa, dalkaan wada imaanaynaa, ay dhiiga codayntaan wada qaadanaynaa, waa dooranaynaa dadka namatalaya, waa dooranaynaa. Markaasaa waxaa la heli karaa dad lagu doortay nadaafad iyo sharaf iyo qiimo ay leeyihiin, ee aan lagu dooran qabyaalad iyo tuugo iyo lacag aan lagu dooran. Markaasaa la heli doonaa, insha Allahu tacaala, waana ka baxaynaa. Mar kale waxaan idiin rajaynayaa ciidda ciiddeeda inaad ku gaartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen ina ku gaarsiiyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dalkeennoo nabada iyo dalkeenno inta hadda uu jiro kasii fiican, dowladnimadu kasii fiican tahay, xornimadu kasii wanaagsan tahay, dhaqaalaha iyo barwaaqadu kasii wanaagsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala deynkiina la cafiyey. Bisha bisheeda deynkii waa dhammaaday, March buu ku egyahay next year, insha Allahu tacala. Ilahay waxaan rajaynayaa inaan dowlad burburisa arrintaa oo hor istaagta oo dhibaataysa oo dib u celisa aan Ilaahay inoo keenin. Ilaahay waxaan haysanno ama wax ka khayr roon baan weydiisanaynaa. Maanta waxaan idinku baaqayaa maalinta ciidda ah iyo maalinta ugu dacwada loogu aqbal badan yahay wey. Ilaahay uu aada u aqbalo ducada.
Marka hala ducaysto insha Allah, dalkana ha loo duceeyo si guud, danta guudna ha loo duceeyo. Ilaah waxaan haysano iyo wax ka khayroon baan ku weydiisanay. Arrinta ayaan la gafin, wax ka khayroon iyada iyo wax ka khayroon. Haddii wax ka khayroon aysan jirin, iyada inuu Ilaahay inoo soo celiyo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ciid mubaarak, ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bialfi khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.